Taliyaha saldhigga afraad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee fadhigooda ee degmada Laasqoray, Kabtan Cabdi Xasan Cali Maax, ayaa soo dhoweeyey magacaabista taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Maxamed Xuseen Xiirane, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo intaana raaciyey inay taliyaha cusub ee ciidankoodu si hagarlaana ula shaqayn doonaan. Waxaanu intaasi ku daray in taliyihii hore uga mahad celinayo sidii wanaagsanayd ay muddada u wada shaqaynayeen.
Shirkan jaraa'idaan qabanay oo daaran inaanu ku hambaliyeyno taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha, kuna sagootino taliyihii hore ee ciidanka ilaalada xeebaha aanu soo wada shaqeynay. Taliyaha cusub aanu u mahadnaqayno, si weyn u soo dhaweynayno, isagoo caan ku ah oo ku caan baxay sidaa la ogyahay dhismaha ciidamada oo sida ciidankii asluubta oo aad iyo aad loogu ammaanay ama wax badan uga qabtay dhismihiisii iyo horumarintiisii. Annaguna aanu rajeynayno inuu dhismaha ciidanka iyo horumarinta ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu wax weyn ka tari doono. Aad baan u soo dhaweynaynaa, hambaliyo iyo bogaadin baan noo diraynaa.
Waxaa kaloo taliyaha saldhigga afraad ee ciidanka ilaalada xeebuhu maamulka Puntland uga digay inaanay ku soo xadgudbin biyaha Somaliland, oo uu sheegay hadday isku dayaan inay soo farageliyaan biyaha Somaliland maamulka Puntland ay dhirbaaxo kulul kala kulmi doonaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan uga digaynaa maamulka Puntland inay ku soo xadgudbaan xuduudaha iyaga badeed ee aanu anagu mas'uulka ka nahay. Sidaad ogtihiin, waxay hadal hayaan oo la hadal hayaa inay baaritaan shidaal iyo waxaa u damacsan yihiin deegaankayga inay u yimaadaan. Taasina ma dhici doonto. Waxaanu leenahay deegaankayaga iyo dhulkayaga annaga ka mas'uula shidaal baaristiisa iyo hawshiisana annaga ayay noo taalla, waanuna ka waajib qaadanaynaa, ciidankuna ma ogolaan doono hawsha iyada.
Waxaa kaloo taliyuhu intaasi ku daray inay kulamo iyo shirarba ay la qaateen mas'uuliyiinta iyo waayeelka degmada Laasqoray, ayna ka wada hadleen sidii maamulka degmada loo dhaqaajin lahaa, islamarkaasna cashuuraha loo bilaabi lahaa si degmadu ula tartanto, buu yidhi, degmooyin kale ee gobollada Somaliland.
Waxaanu kulamo iyo shiraar aanu galnay maamulka deegaanka degmada Laasqoray iyo odayaasha iyo baaxmushtarigaba aanu go'aansanay in maamulkii isku xidhkii maamulka la dhammaystiro si hawshii degmo iyo cashuur qaadistii iyo dakhligii iyo horumarintii deegaanku ay ula tartanto degmadu iyo deegaankaasi degmooyin kale ee Somaliland.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.